Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Soomaaliya oo meel cakiran lugaha la gashay, xiisad culus oo ka taagan Villa Soomaaliya, ismarwaaga mooshinka iyo sidoo kale isqabqabsiga madaxda dowladda ka dhex qarxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Lacagta ugu badnaydna waxaa lagu kala iibsaday halganka Laascaanood. Muuse Biixi rajadii ugu fiicnayd ayaa usoo iftiintay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee weli ka socda aaggaas iyo sidoo kale qorshaha dhabarjebinta cidda hirgelisay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Nafeeraha ayuu ka garaacay koox dhalinyaraha oo iskugu jirta rag iyo dumar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fadeexadda iyo sida ay u dhacday. Dowladaha lacagta ku bixinaya duminta Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda iyo sidoo kale halganka xoreynta dalka, Imaaraadka, Kenya iyo Qatar door intee la-eg ayay ku leeyihiin? Maxaase ka jira markan in arrintaasi ay ka dambeeyaan saraakiil ay ka mid yihiin Abu Cubeyda iyo Karatay? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna marka hore, xiisad cakiran ayaa Soomaaliya lugaha la gashay, iyadoo weliba arrintaasi ay dabada ka riixayaan shisheeye iyo sidoo kale koox shisheeye dallaaliin ah, kuwaasoo doonaya inay dhabarka ka jebiyaan dhammaan tillaabo walba oo loo qaadi lahaa dhinaca degenaanshaha, horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasilinta waddanka, iyadoo arrintaasi ay maalgelinayaan dowlado isbahaystay, kuwaasoo doonaya in ay Soomaaliya ka hor istaagaan waddo walba oo ay ku gaari karto istiraatiijiyadda horumarka iyo nabadgelyada dalka. Waxaa sidoo kale isi soo taraya xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, iyadoo weliba ismariwaah uu dhex fadhiistay madaxda dowladda federaalka, waxaana laysku fahmi la-yahay habka loo maareynayo mooshinka culus ee ka qarxay villada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaana loo xaqiijiyey in ay jireen kulamo aan natiijo wax ku oola soo saareen, kuwaasoo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in ay u burcafuuleynayaan kooxda markaan duminaysa dalka, iyagoo indhaha ka fiirsanaya habka loo fashilinayo wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka iyo sidoo kale nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan tillaabo walba oo Soomaaliya ay hore u qaadi lahayd. Waxaana loo xaqiijiyey in madaxda dowladda federaalku ay isku dayeen in ay arrintaasi xal u raadiyaan. Waxaa loo yeeray guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, iyadoo weliba arrintaasi mid walba hibo uu iska bariyeelay, sheegana in guuxeedu uu yahay mid ka yeeraya meelo ka baxsan dalka, islamarkaana aynan saameyn ku lahayn oo ay dareemayaan inaynan jirin weli guuxaas oo dalka gudihiisa soo galay. Balse kulamo sidana loo xaqiijiyey ka qabsoomay qaar ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho loo qabtay qaab beeleed, islamarkaana loo xoobsiibay oo loo bedelay mid siyaasadeed, ayaa ahaa kuwo muujinaya in ra-iisul wasaaruhu markaan uu wajahayo caqabadii ugu cuslayd oo xilka looga xayuubinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo gaarayeen fariimaha hanjabaada oo muujinaya in ay xilka ka xayuubinayaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale in ay horkeeni doonaan isla xisaabtan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladdiisa, iyadoo bannaanka lasoo dhigayo wixii ceeba ah oo dhacay muddadii xilka uu hayay, sida kuwa musuq maasuqa, kuwa dhinacyada nabadgelyada iyo sidoo kale kuwa dhanka howlgudasho la-aanta ee ka jira xafiisyada dowladda. Waxaa taas lagu dalbanayaana in ay dowladdu arrintaasi xalkeeda raadiso oo xildhibaanada la afkarto. Sida xogtaana ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmiya ulama socdo mooshinkan, islamarkaana ma ahan isagoo mid ra-iisul wasaaraha doonaya inuu si deg dega meesha kaga saaro, balse koox abaabulan ayaa waxa ay dooneysaa in ra-iisul wasaaraha ay iska dhex hasho oo ka yimaado deegaan ahaan iyo qabiil ahaan kooxdooda, iyo sidoo kale in qaarkood ay kasoo horjeedaan in lasoo afjaro Shabaabka hubaysan ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamaya dalka. Waxaana maalgelinaya dowladaha gobolka qaarkood, sida wadamada Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Qatar iyo Itoobiya, ayaa la aaminsan yahay in lacagta ugu badan ay ku bixinayaan hirgelinta mooshinkan, iyadoo la doonayo in ra-iisul wasaaraha bannaanka looga saaro xayndaabka siyaasadda si loo mashquuliyo tillaabo walba oo loo qaadi lahaa dhinaca xoreynta dalka iyo sidoo kale hirgelinta nabadgelyada guud. Waxay xildhibaanadan ay xaqiijiyeen inay gaarayaan ilaa 50 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwaasoo doonayaan fadhiga koowaad ay keenaan mooshin, islamarkaana qayladooda ay cirka ku shareeraan oo ay u gudbiyaan mooshinka guddoomiye ku-xigeenka haddii ay ku gacan sayraan xubnaha guddoonka sare.
Halgankii Laascaanood maxaa ka jira in lagu kala iibsaday lacagta ugu badnayd? Ilo xogogaal ayaa muujinaya in ay jiraan isimo iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan, kuwaas oo Somaliland lacago badan kaga badashay in la fashiliyo howlgalka xoreynta ee gobolada SSC loogu magacdaray, kaas oo ka socda deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa bilaabay cagajiid xoogan, waxaana la aaminsan yahay in Madaxweyne Siciid Deni maqaarsiib siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba lagu sameeyey intii uu ku sugnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo doonaya in Somaliland ay noqoto mar walba cudud ka go-an Soomaaliya, islamarkaana caqabad ku noqon karta dowladda federaalka. Haddii gobolada SSC laga jarana, waxaa imaan doona in beelbeel loosii jarjaro, loo qaybiyo, islamarkaana dalka si guud ugu dambeyntii la isku haleelsiiyo midnimadiisa, taas oo danaha dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Qatar ay ka dhex waayeen, kana lidna ku noqonaya danahooda ee wadamada gobolka iyo kuwa ka durugsan Soomaaliya ay ka leeyihiin wadanka. Waxaana dadaaladii ugu dambeeyey in loo xaqiijiyey inay hogaanka u hayaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaas oo doonaya inay si weyn u maalgeliyaan qorshaha lagu hirgelinayo in gobolada SSC ay gacanta Somaliland kusii jiraan, iyo sidoo kale in Laascaanood laga saaro dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan magaaladaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa loogu hanjabay, sida xogta aanu ku helayno, in ciidankiisa uu kala baxo Laascaanood, haddii kale uu weyn doono garab istaagga dalalka caalamka, gaar ahaan Imaaraadka oo maalgeliya ciidamada Puntland ee PMPF iyo sidoo kale dhaqaalaha kale ee ku baxa arrimaha kambeynka siyaasadeed, doorashada iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka intaba, oo dowladda Imaaraadku ay lacago badan ku kabto xukuumadda Siciid Deni, taasoo keenaysa in uu tixgeliyo xiriirka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu iska ilaawo gobolada SSC. Siciid Deni tan iyo markuu bilowday howlgalku si rasmiya ugama soo dhex muuqan gurmadka, waxaana uu ku eedeysan yahay inuu mar hor istaagay ciidan ka socday mid ka mid ah beelaha dega aagga gobolada SSC, waa gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan beesha Biciidyahan, oo ciidankeedu ay wejiga labaad mar ka soo baxeen gobolkaasi, islamarkaana shan gaari uu ku xanibay magaalada Garowe duleedkeeda. Waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni uu lacago badan ku bedeshay in uu arrintaasi iskaga beriyeelo oo ka dhex baxo, islamarkaana laga yaabo si tartiib tartiiba in qabaa'ilkiisa iyo ciidankoodu ay uga soo baxaan, taasoo horseedi karta in Somaliland ay si deg dega ku qabsato gobolkaasi, inkastoo ay jiraan rag hartinimadu ay ku weyn tahay islamarkaana doonaya inay ku lafa diriiraan Laascaanood, kuwaasoo gacan adag kala kulmi doono militariga Somaliland ee meel walba la iskaga keenay marka kooxaha lacagta ku qanca ay dib uga baxaan. Inta kale Somaliland ayaa cagta marin doonta. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya fadeexad weyn oo ku aadan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu dhamas ama ul dheer uu la dhacay, islamarkaana uu ku garaacay koox dhalinyaro ah oo iskugu jirta rag iyo dumar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo feeraha ka garaacaya ayaa lasoo sawiray, islamarkaana muuqaal laga qabtay dhalinyaro ku sugnayd xeebta Liidada degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sida ka muuqatana kooxdan dhalinyarada waxay ahaayeen kuwo doonayay inay aaggaasi ku caweeyaan, waxayna ku eedeysnaayeen inay isticmaalayeen maanduuriyaasha noocyadooda kala duwan, iyagoo weliba xilligaasi u muuqday in ay wajahayeen waqtiga ku aadan in ay hirgeliyaan qorshayaal faldambiyeedyo kala duwan oo tumasha ay ka mid tahay, islamarkaana ka dhacda degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan la aqbali karinin sida ay wax u socdaan, waxaana la arkayay isaga oo leh da-dee ayaa jirta, maxaa ku keenay halkan dadka uu usha la dhacayay. Waxaa sidoo kale la arkayay gabdho uu ayagana feeraha usha ka saarayo, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwa sida gaarka ah uu beegsanaya da ahaan iyo sidoo kale qolofka kore ee qofku marka uu weyn yahay ayuu usha si gaar ah ula beegsanayay, iyadoo weliba la arkayay dhalinyarada kale oo halhal ul uu ku dhufanayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu muuqda Yuusuf Xuseen Jimcaale weeye in uu markaan kasoo horjeedo tab walba iyo qaab walba oo ay kusii socon karaan faldambiyeedyada ka dhanka ah bulshada ka socda aagga xeebta Liido iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan.
Waxaana dadkaasi gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska, kuwaas oo u kaxeeyey sida xogaha aanu ku helayno qaarkooda xabsiyada, islamarkaana u xareynaya sidii ay u wajihi lahaayeen ciqaabta ugu adag, maadaama ay ku jireen faldambiyeedyo khatar badan waqti saqdhexa ah oo kooxdu ay u muuqatay in ay isku aruursatay aaggaasi. Muuqaalka sheer garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirno Dhambaalka Wararka oo wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.